بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale sukaan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, khayr baa idin wada rajeynaya. Walaalayaal, ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto. Maanta waxaa wada qisa aad iyo aad u qiimo badan oo isbedelka ka hadlaysa. Maasha Allah, qofku inuu marxaladii uu shalay joogay ka tago oo marxalad ka wanaagsan uu tago. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Feedbacka wuxuu ka yimid, walaalayaa, gruubkeena Ahlu Dikr. Waxaa la aasaasay bishaan aan ku jirno bisheedii, hal sano oo kaamil ah wey, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha waxaan iska wareysanay isbedelka sanadlaha. Horey waxaan kugu soo gudbin jiray isbedel bilo ah, challenge dikriga, walaalaha qisaska igala soo wadaageen, maasha Allah, idin soo gudbin jiray. Laakiin hadda waa isbedel sanadla ah wey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bal gabadhan walaasheena siday isku bedesha, maasha Allah, waa gabar ku dayasho macnihii wanaagsan. Maasha Allah, xabaayib filaa, ka faa'iidaystaa walaalaha qaaliga ah. Horta isbedel muxuu yahaa? Isbedel, walaalaha qaaliga, waxaa weeye marxaladdaad taagan tahay marxalad ka wanaagsan inaad isku bedesho oo meel ka wanaagsan aad tagto weeye, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, inaa isbedeshana kaagama imaanayso meel kaloo qof gacmaha ku qabanaya ma ahane, adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaa noloshaadii bedesho. Meelaha iska bedelaysid iyo siyaabaha isku bedelaysidna cilmi bay u baahan tahay, oo adaa lagaa rabaa cilmiga inaad raadsato, walaalaha qaaliga. Alcilmu nuur, cilmigu waa nuur, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qoom ma bedelayo ilaa ayagu nafsadooda ay bedelaan. Haddaba Ilaahaaga raxmaanka raxiimkaa ku abuuray baa ku yiri kuma bedelayo, adiga ayaa noloshaada hoggaanka u hayside, adiga isbedel. Adiga ayaa lagaaga baahan yahay meesha ku wanaagsan, meesha kuu xun inaa kala garanaysid, aadan noqon qof isku dhex qasan inaadan noqon, adiga ayaa lagaaga baahan yahay, axbaa ifla. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Meelaha ugu wanaagsan ee la rabo dadka inay iska bedelaan waa afar meelood, walaalaha qaaliga ah. Kow waa cibaadada, inaa cibaadada iska bedesho oo cibaadadaadii hadday macnihii hooseyso aad kor u qaado, shalay meeshaa taagnayd meel ka wanaagsan aa istaagto, adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Sababtoo ah reasonkii Ilaahay adduunyadan kuu keenayba waa cibaado, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu dhahay? Jinka iyo insiga uma abuurin ilaa inay caabudaan ma ahane. Abuuritaankaagi asalkiisiba wuxuu ahaa Ilaahay inaa caabudo. Waxa ugu horeeya oo ugu horumarinayso noloshaadii waa cibaadadaadii. Salaadaadi waqtigeeda ma ku tukatay? Haye, sunnooyin ma ku dartay? Soonka xagee ka joogtaa? Qur-aan akhriska xagee ka joogtaa? Sunnooyinka xagee ka joogtaa? Inaa adiga aad isbeddel haddaadan macnihii aadan samayna sidaa ku samayn lahayd inaad falankeeda gasho, isbedesho, adiga ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Qofka hadday cibaadadiisa xun tahay horumar ma gaaro, walaalaha qaaliga ah. Salaadaha haddaa waqtiyadooda ku tukan oo salaadahaaga ilaalin oo cibaadadaada ilaalin, cibaadadu mid waajiba mid sunnaa bay leedahay, sunnooyinka haddaa ku dardho Ilaahay wuu kugu jeclaanayaa, Ilaahay subxaana irsaaqaduhu kugu furayaa. Sidaasoo kale waajibaadkaagii inaa kasoo baxda lagaaga baahan yahay, axbaabi fillah. Marka maasha Allah, waxa ugu wanaagsan ee hadaf laga yeesho waxaa weeye cibaadada. Cibaado la-aan runtii waa nolol la-aan weeye, walaalaha qaaliga. Tan maxaasha labaad lagaaga baahan yahay waxaa weeye cilaaqaadka, walaalaha qaaliga. Cilaaqaadka, walaalaha qaaliga, horey waa idinkugu soo sharaxa umaleynayaa videoga dhiirigelinta aan ka hadlayay kalsoonida nafta. Cilaaqaadka, walaalaha qaaliga ah, tusaale ahaan cilaaqaadku waxaa weeye dee la dhaqanka bulshada weeye. Cilaaqaadka, walaalaha qaaliga.
Bulshadii kaba soo qaad qofkan macnihii maxay sheeg aanan macnihii wanaagsanay cilaaqaadkiisii, kaba soo qaad gurigaagii, ilmahaagii, aswaajta ama soojooyinkii, walaalaha, ehelkaagii, dadkaa la nooshay, gurigaagii meesha ka timid iyo ehelkaagii, haddaysan cilaaqadii wanaagsanayn, qof waxaa tahay istareesan, maqan, macnihii waxba nolol ma bedeli kartid. Waxaa tahay qof macnihii mushkilad iyo dhibaato ku furan tahay baa tahay oo macnihii istareesan. Marka cilaaqaadkiisa u wanaajin lahayd oo adiga u dabari lahayd oo arrimahaaga u xallisan lahayd, adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Marka arrimaha xalisato, isbedelka iyo inaa hadaf yeelato, inaa meel weyn kasoo baxdo way ku fududaanaysaa. Maasha Allah tabaar, qof qalbigiisa degan yahay oo waxba ka furnayn baa tahay, ma fahante? Cilaaqaadka marka inaa wanaajisid oo hadaf ka yeelatid, oo haddii cilaaqaadkaagu xun yahay, waxaa laga yaabaa qof dabeecad kulul inaad tahay, qof aan dhaqan wanaagsanayn. Markaasee dabeecadda loo dejiyaa? Dabeecadda xun xagee bay diinta ka taagan tahay? Dadka qof iska caaya, qof dhib badan oo islaamka dhiba, qofka dulmilowga, xagee bay diintu ka taagan tahay? Marka intaasoo dhan adiga haddaa raadisay, cilmigeedii baa soo helaysa, ma fahante? Cilmi la-aan qofna isma bedelo, ma fahante? Marka cilmiga soo heshid, khasab adaa isbedelaya, walaalaha qaaliga. Sidoo kale waxyaalaha la iska bedelo waxaa kamid ah caafimaadkii, qofku inuu shifaagiisa, caafimaadkiisa ka fakaro. Jir caafimaad qaba ayaa qalbi caafimaad leh iyo wax wanaagsan iyo hadal caafimaad iyo dhaqan wanaagsan kulli ka imaadaan, axbaab. Cibaado wanaagsan inaad la timaado, intaasoo Qur'aan akhrisato, intaasoo dikriya samayso, waa inaa caafimaad qabta. Caafimaadka marka biyo badan iyo jimicsi iyo macnihii cunto wanaagsan oo nadiif ah, cunto helta haddaadan aadan macnihii jirkaaga siin, waa daciifaysaa, caajis baa noqonaysa, adiga dhan wax weyn ma samayn kari, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale maaliyadii baa ugu dambeysa. Afartaa shay waxaa soo sheegay, maxaa sheegay? Cibaadadii, cilaaqaadkii bulshada iyo caafimaadkii iyo sidoo kale maaliyadda. Maaliyadda, walaalaha qaaliga, waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha, walaalaha qaaliga, sidaa wada ogsoonnahay, waa sida saxda ee runta marka loo hadlo. Sidaa wada ogsoonnahay, faqrigu waa wax xun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: "Ilaahay ka magangala faqriga." Qofku, walaalaha qaaliga ah, faqriga isma bedeli karo, waayo noloshiisaa rabtay iyo sidaa isku bedeli lahay maba ku noqonaysaba. Qof wuxuu cunay ka fakera, waxa laga salaad intaa gasho, ilmahaagii baahan yihiin, inaa macnihii maxaa siisaa ka fakarto, maxaa siisaa ilmahaagiibaa ka fakaraysa, ilmihiibaa ooyaya, cibaadada kaa khaldamaysa, waxba Qur-aan ma akhrin kartid, waxbana waxaa laga yaabaa adigii gaajo iyo macnihii rafaad inaad la daciif tahay baa laga yaabaa, walaalaha qaaliga. Waxaa macnihii jira dad xoolo haysta ee xoolihii iska dayaca, oo macnihii markii axkaamta waaga akhrisan jirnay waxaa dhihi jiray safiih. Safiih Soomaaliya maxay noqonaysaa? Safiih mubadar baa umalaynaya. Mubadar, xoolo mubadar maqli jirteen? Mubadar buu safiih noqonayaa. Qofka safiiha ee mubadarka ah ee xoolaha iska daadaadiya, tusaale ahaan gabar baa biil loo diraa, biil fiican bay qaadataa, haddana way ka baahan taha, wax maalaa yacni ay ku gadaysaa, dhar iyo magaciisi iyo kareen iyo magaciisa ku gadaysaa, ayadii dadka u liidataa, dadka u tabardaran tahay, fakarkii stresska rabaad kaga muuqda waa yaabaysaa. Qofna asagoo wax yar haysta buu dadka u qurux badan yaha. Mataqaana, walaha qaaliga, waa maareynta dhaqaalaha waa la kala yaqaana, fahamta? Cilmi bay u baahanta. Marka adiga macnihii dhaqaalahaaga uga meel bixi lahayd, macnihii haddaad tahay qof faqiir ah oo fakirka stresska haysta, saa dhaqaalo u sameyn u shaqaysan lahayd oo macnihii noloshaada u dabaran lahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacu qanab buu ahaa, arigu raaci jiray. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa loola sheegay inuu xaabada guri jiray. Shaqaysta, walaalaha qari. Ilaahi subxana wataala in badan buu Qur-aanka nooga hadlay shaqaysta, qofku inuu wax qabsado, meel kasoo baxo, uu macnihii dhaqaalo samaysto oo maasha Allah tabaaraka kale uu isdabari karo, noloshiisa dhacsan karo ayaa loo baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Marka haddaadan hayn intaa, isbeddel ma keeni kartid, ma fahanti? Qofka macnihii xoolo mubadarkaana hadduusan hayn suu dhaqaalihiisa u kala dhigan lahaa, uusan hayn u kala bahalkaysan lahaa, u kala dabaran lahaa, waxaa laga yaabaa macnihii gabar bilyara qaadato inay supermarket kasoo adeegato. Supermarketka wuu ka lacag sarreeyaa, adoo meel ka raqiisan heli kara, maxaa supermarketta ku geynaya, ma fahante? Marka dhaqaalahaaga meesha ku bixinaysa iyo saa u dhaqaalaysan lahayd iyo sidaa u nidaamsan lahayd, adiga ayaa lagaaga baahan yahay. Marka waxay nidaamsato, waxaa kaa haraya fakarkii, stresskii iyo wixii iyo isku buuqii iyo cibaado xumadii iyo isbedelka. Waa isbedeli kadhaa. Haddaa doontid guur qurux badan baa guursan kadhaa, haddaa doontid xajkii baad ka tegi kartaa, maxaa waa sadaqaysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wakaa, walaalaha qaaliga ah, isbedelku waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan, walaalaha qaaliga. Qofku inuu isbedelo oo meeshuu shalay joogay uu ka tago oo meel wanaagsan oo aad u qiimo badan. Afartaa meelood baana la iska bedelaa, walaalayaal.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, marka waxaan guda gelaynaa qisadii. Qisadan waa isbedel dhab ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa walaaliya. Gabadhan waxay tiraahday: "Walaal Faaduma, aniga gruubka waxaan kusoo biiray labada bisha sanadkan aan ku jirno 2024-ta bilowgiisii. Waxaan ka faa'iiday," bay tiraahday, "anigu salaada waqtigeeda kumaana tukan jirin. Inaan salaadii ilaashado ayaan ka faa'iiday, dikrigana saaxiib la noqdo. Dikriga awal saaxiib lamaan ahay," bay tiri. "Salaada way iga tegi jirtay. Salaada subax 12-ka markay qoraxda soo baxdaa tukan jiray, culays baa iga fuushanaa. Salaada," waxay tiri, "waqtigeeda kumaana ilaalin jirin. Duhurka 8 saac baan tukan jiray," bay tiri. Afrika joogtaa gabadhu. Mararna waxay tidhaahday, mararka qaarkoodna waxay tiri way iga tegi jirtay. Maqribka, waxay tiraahday, iyo cishaha ayaan ugu roonaa, bay tiri. Inta kale, saddexda salaadooda kale, kuma tukan jiray waqtigooday tiraahday. Waxaan go'aansaday, bay tirahay, inaan salaada horta waqtigeeda ku tukado, anoo dhiirigelin ka helaya, bay tiri, gruubka. Waxaan ka faa'iidaystay inaan dikriga akhriyo, mid kasta wixii awoodayda inaan ka akhriyo, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta inaan badiyo. Subaxaanan akhrina, waxay tidhahday, nolosheeda waa ka dareemi jiray, bay tiri. Akhrinta Qur'aanka Kariimka inaan akhriyo, bay tiraahday, oo 15 beri aan Qur-aanka ku khatimo, maasha Allah, ayaan ka faa'iiday. Sidoo kale qiyaamu leylka ayaan soo kacaa, maasha Allah, soo kici jiray bilowgii macnihii gruubka intaan kusoo biirin ka hor ma ahayn qof qiyaamu leylka tukada. Culays ayaa, waxay tiri, iga saarnaa. Hadda Ilaahay subxana wataala ii fududeeyey. Waxaan ku ducaysan jiray, bay tidhaahday, ducadii Nabi Muuse calayhi salaam, "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Sidoo kale waxaan ku ducaysan jiray "Xasbuna Allah siyu'tiina Allahu min fadlih inaa ila Allahi raaqibuun." Waxay tiri xawqalada 5000 baan ka akhrin jiray, bay tidhaahday. Qiyaamu leylka waa ducaysan jiray, bay tiri. Wax kasta oo aan niyada gashtay, tiraahday, waan ku heli jiray, bay tiri, waan ku helaa, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu siiyey, bay tiri, shaqo aan qof bini aadamah iga cayrin karin, bay tiri. Alxamdulilah, Wasaaradda Tacliinta Qaranka ayaan shaqaale ka helay, bay tiraahday, oo macnihii macalimiinta qaranka baa la dhahaa, soo maha? Macalimiinta qaranka ayaan, waxay tiri, shaqo ka helay, bay tiri. Waa ducaysan jiray, bay tiri, ka hor: "Ilaahayow, meel khayr iigu jiro oo aan la igu dhibaatayn ayaan Ilaahayow ka weydiisay," ayaan dhihi jiray. Wallaahi dikrigu waa horumar. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waan xanuunsanaa intaanan macnihii saliga Nebiga akhrisan jirin ka hor. Umusibyaan ayaan qabay, bay tiraahday, oo xudunta ayaa iga qaban jiray, calooshii waxbaa iga dhaqdhaqaaqi jiray, caadadana waa iga khaldami jirtay. Balse saliga Nebiga markaan badiyey waan ka bogsaday, bay tiri. Wareerkii iyo xanuunkii iyo caado khalkhalkii intiiba waan ka fiicnaaday, bay tiri gabadhan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabillah, saasaa lagaaga baahan inaa iska bedeshid. Maalintaa gruub ku biirtid, walaalaha, anigu hadoo kale war waxaa dhaha, gruub haddaa ku biidhi, gruubkaa risan iyo waxaa ugu soo biidha. Waxaa lagaaga baahan yahay gruubka cahdi buu kugu yahay, waxa laga samaynayo iyo sida loo hadlayo, wax dhan inta dhuuxdid inaa noloshaadii dib ugu noqotid ayaa lagaaga baahaya, axbaabillah. Marka ayaanta aan ka hadlayay thiqatu nafsi, nafs kalsoonida nafta, maxaa idi iraahda? Waxaa ina adahday nafsadaada inaa barati. Kow, waxaad qaadanaysaa buug iyo qalin, waxaa qoranaysaa meelaha ku fiican tahay iyo meelaha ku xun tahay. Soo meelaha ku wanaagsan tahay waa ku wanaagsan tahay, meelaha ku xun tahay hadaf baa ka yeelanaysa saa wanaajin lahayd. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa inii rajeynaya, isbeddel wanaagsan sanadkan sanadkiisa. Ilaahay subxaana watacaala barwaaqi iyo bashbash iyo cibaado suuban iyo cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo amni dhammaan. Waxaa u rajaynayaa waddankeenii Soomaaliya inuu Ilaahay dowlad wanaagsan waddankeeni inoo siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala wax walbo dhibaato ku ah waddankeeni Ilaahay ka qabto, Ilaahay subxaana watacaala madaxweyne caadil ah Ilaahay inoo siiyo meel kastoo aan ku noolnahay. Dhammaan walaalaha i daawanaya iyo anigana inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu xifdiyo oo Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo farxad nagala kulmiyo. Khayr iyo farxad baan inii rajeynaya walaalayaal, isbeddel wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.